Xaflad si heersanaa loo soo agaasimay islamarkaana xilka loogu kala wareejinay maamulihii hore dugsiga sare ee degmada Garadag Muuse Siciid iyo maamulaha cusub ee haatan loo soo magacaabay dugsiga sare ee degmada Garadag Cali Axmed Cabdi ayaa lagu qabtay hoolka dugsiga sare ee degmada Garadag, halkaasoo ay kasoo qayb galeen waayeelka, waxgaradka, macalimiinta iyo ardada, waalidiinta, islamarkaana uu goobjoog ka ah xilkan u kala wareejinayay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan. Ugu horreynna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire oo ku ammaanay maamulihii hore wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysay iyo doorka wax ku oolka uu ka qaatay kor u qaadista waxbarashada degmada Garadag, soona dhaweeyey maamulaha cusub ee loo soo magacaabay dugsiga sare ee degmada Garadag. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo hadallo sabooti iyo soo dhaweyn ah iyo dardaaranba faray labada maamule ee xilka la kala wareegay. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay labada maamule ee xilka la kala wareegayey, hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kan u joognaa maanta xafladan qiimaha badan leh ee uu nala joogo guddoomiya waxbarashada gobolku.
Waa iskuul soo jireena, waa iskuul Somaliland ka calaamadsan oo la yaqaan weeye. Haddaan kuu sheego iskuulka waxyaabuu ka mid yahay, waxa weeye ilaa iyo haddana wuu ka baxayaa. Anigoo ka maamulaayo xilka kugu wareejiyana, waxa weeye iskuulkan aan ka baxay.
Aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan, dugsigan cusub ee la ii soo bedelay. Duruufta aynu hadda ku jirro markii
Waxaan imi anuu shaqadan qabtay iyadoo 11 qof ay ka qaataan mushaar. 11 macallin baa mushaar ka qaadanayay degmadan Garadag markaan imi. Maantana 54 macallin baa ka qaatay mushaarka degmada Garadag. Runtii Cali Axmed Cabdalla waa ninka istaag, waa ninka waxaan ka keenay Hadaaftimo, Cali Axmed Cabdalla.
Waa Madar Sayre, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.